حور العين تناديني فدعيني أماه دعيني، لتبكي دموعك يا أمي عن دربي لا لن تثنيني. أماه طريقي قد وضحى والقلب يسير به فرحا.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ilaahay baa mahad iskale maanta noo fududeeyay inaan soo baxno oon beeru soo baxno runtii, oon maaragtay intaayoo caa'ilo ah ay isa soo raacdo. Waxaa la dareemayaa sacaado, waxaa la dareemayaa jawiga isbedelay, nimcadihiisa Ilaahay khayrka uuna siiyey ayaa la dareemayaa. Runtii waa wax wanaagsan. Waxaan odhan lahaa maad aragtay anigoo ka hadli raba isfahanka iyo nimcadda labada qof ay qaybsanayaan inta ay leeg tahay. Runtii waxaa la rabaa meelahan oo kale in loo soo baxo, in la farabadsado, in jawiga isbedelaya laga faa'iideysto, in maad aragtay guryaha wax badan lagu jiray. Waxa weeyaan winter baana soo maray, maaragtay autumn baana soo maray, hadda waxaa lagu jiraa springii baa laga soo baxo, summerkii baa la gelayaa. Marka in taqayuraadkaas ku dhacaya jawiga uu qofka biniaadankana ku dhacaa la rabaa. Xilli uu low yahaa jirta, uu aad u hooseeyo, uu iska liito, uu mashaakil iyo dhibaato ku jiro. Xilli waxaa jirta maad aragtay inuu ka kamo la rabo, uu fikiro, uu naftiisaynan kuma jiri karayo. Qofna winter kuma jiri karayo. Winter haddiina nooga dhigo noloshoo dhan soo dhibaato ma ahaateen. Marka lama rabo inay reerku jawiga ay ku jiraan jawi adag oo maad aragtay ay laisdaryeelayn oo naxariistu ay ku yartahay in lagu jiro lama rabo. Waxaa la rabaa sidaa weatherku ay isku bedbedelayso inaan isku bedelno, oo haddii in yaroo qabow ah uu nisoo dhex maro, uu nisoo kala dhex galo, in kuleyl iyo diirimaad iyo maaragtay naxariis lagu bedelo. Marka waxaan rabaa laba nuqdadood inaan ka hadlo insha Allah. Maxay ahayd, anigoo ku hadlaya bismi HMA Happy Marriage Academy, runtii waxaan promote garaynaa oon sare u qaadnaa oon faafinaa isfahanka labada qof. Jacaylka laguu sheegay waa daryeel. Wiil waxaa jira maaragtay Soomaaliyeed runtii oon magaalo Finland Helsinki aan kusoo aragnay, arrin cajiiba ayuu ka dhawaajiyey wiilkaas. Dadka xikmadaa ku jira. Wiilkaas wuxuu dhahay, haweenadaydu markay sariirta jiifto habeenkii ay meyd ka sokayn, ay iska jiifto, meyd ay iska tahay, qofku markuu hurdo meyd kama sokeeyo. Markaasaan sidaa u fiiriyaa buu yidhi, intaan dul joogsado ayaan sidaas u fiiriyaa. Markaasaan idhahdaa, haweenaydan ma jeceshahay? Waa maray makeup qabin, waa maray diric sidan, waa maray cadar sidan, waa maray maaragtay kala daadsan tahay oo xaalad meyd ay ku sugan tahay. Marka xilligaas haddaan jecelahay buu yidhi haweenaydan, oon dareemayo markaan soo dul joogsado farxad iyo la noolaashaheega aan happy ku ahay, dee marka kale ka qurxoon tahayna maxaad ka malayn, markay soo jeedana maxaad ka malayn buu yidhi. Marka jacaylku runtu waxa weeyaan qofku bilaadanka ah waa inuu qalbiga kaaga xirmo, qalbiga inuu kaaga xirmo oo maaragtay isaga aad ku fikirtid, ood u naxdid, ood maaragtay naftaadoo kale aad ka soo qaadid. Runtii jacaylkuna heerar buu kala leeyahay, waa la quudiyaa maalin walba, wax in la siiyo u baahan yahay oo la daryeelo. Marka gabadhu waxay u baahan tahaa nidhi caring bay u baahan tahay, daryeel bay u baahan tahay, in la caawiyo oo loo gargaaro oo maxaan kula qabtaa, maxaad u baahan tahay, sideed wax u rabtaa la yidhaahdo ayaa la rabaa. In gabdhaha la xamilo oo loo dulqaato kulaylka yaree ku jira, hadduuba kulayl ku jiro in loo dulqaataa la rabaa. In Ilaahay lagaga boqo reerka oo janna lagu galaa la rabaa. Wiilashuna waxay rabaan kalsooni, dumarkoogu inay kalsooni u muujiyaan oo maaragtay gabadhu ay tiraahdo nama dayacayo qofkan aan la noolnahay oo mas-uulka naga aan nama dayacayo noloshiisa. Marka kalsoonidu ninku noloshiisoo dhan bay sare u qaadaysaa, hamigiisoo dhan bay sare u qaadaysaa. Wuxuu hayaa la yidhahdaa ninku maal hadduu haysto, wax walba hadduu haysto, wuxuu u nool yahay reerkiisa. Marka haddii gabadhu kalsooni ay tusto, ay tiraahdo wixii kaa khaldamayna de uu kaa khaldamay, wixii kalena maad aragtay ay adigaa wanaajinaya oo waan kugu kalsoonahay oo loo muujiyo. Eeg, waxaan oo dhan inaan qulubta ku haysano lama rabo, in qofka loo muujiyo oo loo sheego oo maaragtay lagu celceliyo ayaa la rabaa. Marka gabadhana in la daryeero, wiilkana kalsooni loo muujiyo. Intaasaan kusoo koobsan lahaa. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
حور العين تناديني فدعيني أماه دعيني، لتبكي دموعك يا أمي عن دربي لا لن تثنيني. أماه طريقي قد وضحى والقلب يسير به فرحا. حب وجهاد متقد.